Saleebaan Xuseen Aadan oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa saaka hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle waxaa ku booqday telefishinka caalamiga SBS, isagoona dhibanahan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta kheyrka jecel ka codsaday in la soo caawiyo dhibanahan oo ka cabanaya xanuun ka soo gaaray qeybo ka mid ah jidhkiisa. Waa ka dhibanaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Abwaan Saleebaan Xuseen Aadan oo ka mid ahaa abwaanadii hore ee hobolada Waaberi, abwaanka oo maanta telefishinka SBS ku booqday xaruntu ka degan yahay Buuhoodle, abwaanka oo in muddo la dhacayay xanuun kasoo gaaray qeybo kamid ah jirkiisa. Abwaan, kusoo dhowow SBS TV. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa in lagu soo taro?
Waan ku codsanayaa inay wax soo taraan, inay wax soo taraan baan ku codsanayaa.
Haye, maxaa kaloo baaq u diraysaa?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaahay idin nabadgeliyo, dambi dhaafna Allah idin siiyo.
Soo taro.
Waan ku codsanayaa inay wax soo taraan, inay wax soo taraan baan ku codsanayaa.
Haye, maxaa kaloo baaq u diraysaa?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaahay idin nabadgeliyo, dambi dhaafna Allah idin siiyo.
Abwaan Saleebaan Aadan oo ka mid ah abwaanadii hoboladii hore Waaberi ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta wuxuu u diray baaq ku aadan in la soo caawiyo abwaanka oo qaybo kamid ah jirkiisa ay kasoo gaareen xanuun wajahay. Xanuunkan abwaanku wuxuu noo sheegay inuu la dhacaya muddo dhan 6 sano. 6 sano waa gunmaa xanuunka intuu ku hayay? 6 sano ku hayay.
Waa filaya malaha.
Gartay. Abwaanka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ummadda khayrka jecel, waa bishii barakaysada Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaan idinka codsanaa meel kasta joogtaan inaad soo caawisaan ninka wani dhabanaa waa muddana ku noolaa Buuhoodle. Waxaan ummadda Soomaaliya usoo bandhigi doonaa muuqaalkiisa. Wixii sawiracaad usoo diri kartaan shaashada inagu soo qori doonaa lambarada oo kusoo. Telefishinka SBS ayaa maanta booqda hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle abwaan Saleebaan Xuseen Aadan oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool Buuhoodle. Abwaanka ayaa in muddo soo gaaray qaybo ka mid ah jirkiisa. Abwaanka ayaa si rasmi maanta ula hadlay telefishinka SBS. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta oo joogaan ka codsanayaa in la soo caawiyo islamarkaana loo soo gaaro. Sidoo kale tabarucaad. Sidoo kale waxaan shashada kusoo qori doonaa TV-ga lambarada wax kusoo.
Geesta kale dhibanaha waxaad ku caawinaysaan waxaad ugu soo hagaajin doontaan telefoonada iyo shashada inay ka muuqda. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga SBS, Buuhoodle.